Codsi jeediyey xildhibaanada ka codsanay in la yimaado. Runtii waa ugu mahadcelinayaa xildhibaanada waktigooda ilaaliyo oo shaqadii waajibaadka dastuuriga ummadda Soomaaliyeed u dooratay guto. Waa ugu mahadcelinayaa. Dada waqti hore soo fadhiistay waa ogahay. Xildhibaanada magaalada iska joogo aan imaanaynin waa jiraan. Dad shaqo oo shaqo qaran iyo wax lagu aan jirin, fasaxa nacam iska maqan way jiraan. Shaqo aada u culus ayaa noo taala kalfadhigan. Waxaan rajaynaynaa in maaragtay yani waxyaalihii ugu muhiimsanaa oo fadhigii dambe naga baaqaday amba maaragtay wixii cusuboo lasoo gudbiyey in la dhaqaajiya la rabay. Haddii shaqadeeni maaragtay dadkii qaar ay u arkaan inaan shaqada macnaba ku fadhinin, dhibaatay noqonaysaa. Marka sidaa daraaddeed, xildhibaanada sharafta leh, dulqaata. Meeshii aan sharcigii hindis sharciyeedkii noo yaalay dooda labaad aan maanta ka doodi lahayn, waxaan rabaa xildhibaanada sabab la'aanta iska maqan, kuwo fasaxa ku jira waa jiraan, dad caafimaad ku maqan waa jiraan, waa u garaabaynaa. Dadka sabab la'aanta iska maqan si loo ogaado, xildhibaanada Soomaaliyeed markhaati ku noqdaan, magacyadood in la yeeriyo maanta oo hogayaha habdhooraha arrintaas maaragtay uu yeeriyo, aan isla ogaano dadka fasaxa jira, dadka maaragtay ama caafimaad ku maqan ama shaqo ku maqan loo ogaado, dadka shaqadooda gudanaynin loo ogaado. Aad iyo aad aad umahadsantiin. Dulqaata. Habdhoorahan rabaa inuu maaragtay liiska yeeriyo. Aad aad umahadsantiin.